Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha gamada, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan oo walaalkiin Masal Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa YouTube-keeni, YouTube-keeni, YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan. Fadlan, hadday tahay booqashada kugu horreysay, subscribe noo saar, like-ta ku darso, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya daawada. Mahadsanid. Fadlan muuqaalada like noo saara. Haddii aad like saarto, channelka hore ayuu usii soconaya, insha Allahu tacaala. Meesha aan joogno iyo meel ka fiican aan rajeynaya inaan gaari doono. La wadaag asxaabtaada aad jeceshahay muuqaal walbo aan soo geliyo. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Asturan. Sidaad ogtihiinba, Asturan Cali shalay waxaan soo geliyay muuqaal ayadoo cabanaysa, oynaysa, la dhibaataynaayo oo xorriyad la'aan ay hayso oo dhib badanna ay tabanayso. Muuqaalkaas aan soo geliyey muuqaal aad yacni u xanuun badan ayuu ahaa runtii. Gabar yaroo la ciilay, la dhibaateeyey, cid ay wax ka galabsatay aysan jirin, haddana dad fara badan ay isugu tageen, xanuun badanna ay dareentay, pressurena la saaray. Si arrinkaas aan wax uga qabanno ayaan barnaamij ka sameeyey oon idiin soo gudbiyey. Dad aad u fara badan oo asxaabteyda ka mid ah ay la soo xiriiray iyo kuwa aanan aqooninba, ha noqdaan dad Malaysia jooga, America, Ingiriiska, Australia, yani Canada, Sweden, dad badan oo caalamka daafihiisa kala jooga ayaa ila soo xiriiray oo arrinkaas dadkaas qaarkoodna ay garab weyn igu siiyeen. Arrinkii gabadhaas si aan ku badbaadin karno oo ayadana xorriyad ay ku heli karto ayaan isla meel dhignay. Hawshii waa gudagalnay. Waxaan sameynay markii ugu horreysay in aan report gaarsiino dowladda Malaysia, booliska warbixintii loo gudbiyo kiiska sida oo u dhacay iyo gabadhan sida loo soo ataagay. Arrinkii oo dhan booliska ayaa la wareegay. Warqad ayay soo siiyeen booliska, taleefanna waa laga qortay, taleefanana waa loo soo qoray. Asturan waxaa loo ballan qaaday in tixsi korkeeda saaran qofna aysan ka qaadi karin. Ku bishaaraysta. Weliba Asturan arrinka lagu sameynaayo muusan ahayn arrin caadi ah, sababtoo ah xorriyadda waa shay qaali ah. Qofka shakhsiga ah haddii uusan xorriyad haysanin, nolol ma haysto. Waxyaabaha ugu badan oo booliska ay aad uga xanaaqeen waxaa ka mid ahayd in xorriyad aysan haysanin, in ayadoo la ataagay, dhibaato loo geystay, haddana hadlaysa. Qof dhibkii loo geystay ka hadlaaya, haddana maxaad u hadlaysaa ayadoo waddankeenna joogta? Laguma samayn kara, ayay dheheen. Arrinkaasna dad fara badan ayaa garab igu siiyey oo halkaan aan uga mahad celinayo. Sida aad u dhantihiin, inta qofood oo ila soo xiriirtay iyo inta hawshan ila gasho, ila qabatay, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Dad badan oo madax ah oo yani gabadhaas arrinkeeda aad uga xumaaday, usoo istaagana way jiraan. Maasha Allah, thank you ayaan leeyahay. Asxaab badanna hawshan way ila qabatay. Aniga runtii baahintii aan soo baahiyey waan ku guulaysto. Maanta Asturan xorriyad ayay haysataa. Shalay haddii aad dhibaataynaysay, shalay haddii aad jidka u istaagi jirteen, shalay haddii markay wax duubayso aad kaamirada ka jebin jirteen, maanta Asturan tixsi korkeeda saaran qof ka qaadi karto ma jirto. Sidaad ogtihiinba, shalay muuqaalkii aan kasoo duubayay ee codka ay cabanaysay waxaa ku dhex jirtay bannaanka anigoo muuqaal ku duubaya ayaa laygu soo weeraray, lay dharbaaxiyeeyey, kilida layga haraantiyey lafaheeda ayadoo ordaysa. Markay gurigeeda soo gashayna waataan codkeedii idiin soo baahiyey oo dhibkii haystana idinla wadaagay. Waan guulaysanay. Haddii shalay jidka aad u istaagi jirtay Asturan, maanta tixsi korkeeda saaran kama qaadi kartid. Booliska ayaa wuxuu ballan qaaday arrinka Asturan inay ayaga kor kala socon doonaan oo sidaa caadiga ah meel allaale iyo meesha ay rabta Asturan ay aadi karto, wax allaale iyo wixii ay rabtana ay soo samaysan karto, haddii ay muuqaal soo duubayso iyo haddii ay soo adeeganayso iyo haddii ay jidka dhexdiisa intay dhigato gogol ay seexanayso, qof korkeeda tixsi saaran ka qaadi kara inuusan jirin ayaa loo soo ballan qaaday. Warqad intaas la-egna way wadataa, warqad intaas leegna way wadataa. Maasha Allah. Asturan weliba dhahaysa: "Haddaan shalay baqi jiray, ma baqayo maanta. Haddaan shalay ooyin jirayna, maanta ma ooynayo." Micnaheedu ay tahay in Asturan garabkeeda maanta uu buuxo, Asturan garabkeeda maanta inuu buuxo. Bal muuqaalkan ila daawada.
Wax aa iga qaadi kartiin ma jirto, wax aa iga qaadi kartiin. Laami cadaa wax ku duubooyaa. Malaysian waa joogaa, meel alaale meesha ka doonan. Shalaa hadday kuu suurta gashay inaad kaamirada iga damiso, mobilka iga damiso, laakiin maanta ma iga daminaysa, mana iga jib. Waana soo hadlaa, waana soo caloosheeda waxa ku jiran inaan ka hadlo, waayo gudaha markaa joogo waa ka hadli waaye. Mar badan iga carqaladeeyeen, mar badan iga damiyeen kaamirada, mar badan. Teeda labaad, kuwa kaleetood ayaan tabletkooda soo saaray ay ka tirsan tahay Tirsho Baadiyo, ay ka tirsan yahay Nuurudiin. Weliba Nuurudiin soo igula dhaqmay intaa liiga soo sheegi doonaa. Naag cabsatan ma ihi. Laami aan taagana, laami aan wax ku duubana, ama Asad Xaajiyow asina maalinkaa u tegay ama maalinta is aragnay, Asad Xaajiyow wuxuu igu dhahay ama sida uu igula dhaqmanay, naagta soo sheegaysa ahay, waana ii jeedi meel laamiya wax ku duubooya, meel laamiya ku duubo, waddadaana mara ama ii soo bootay ama iska dhaafo. Ballan waxaa ku qaada ballan inaa waxa ani aan idinkala kulmay, waxay qof kale idinkala kulmay shaqa ma kuli, laakiin waxa aniga idinkala kulmay maalin dheexaa waa kaamirada waa iga damaysiin, waana dhahdeen ma hadli kartid, oo waxaa lagu leeyahay views raas, waa wax views aa raadinaya, ma wax aa u baahana ma jirta. Laakiin sababta ay igula dhaqanteen, sababta ay igu dhahdeen adoo noocaas wax kulama sameynaan, sababta ay igu dhahdeen waa inaa dal iyo dibad meel walba Soomaali Maxamed ay joogto waa inaa gaarsiiyaa. Muniirna waa ninkii koowaad aan intaa u tegay gurigiisa, meel studio wax ku duubaa, gurigiisa maana tegin, meel studio aan wax ku duubaa. Waa ninkii koowaad oo igu dhahay naayaa haddii aad tahay waxaa kaaga aarsanaa ninkaas, waa ninkii dhahay Muniir. Maxaa ku saaray Asad Xaajowna arrintaa kala kulman tii soo gudbisaa ahay oo kartideeda leha ahay. Tirsho Baadiyow iyo ninkeedana tii soo gudbisa ahay, kartideeda leha ahay. Inta kaleetooda maxaa la sheeg oo hadda iisoo bootaynaysana wax ay iga qaadi kartiin ma jirto, wax ay iga qaadi kartiin laami cadaa wax ku duubooyaa. Malaysian waa joogaa, meel alaala meesha ka doonan waa maraa. Ballanna waxaa ku qaaday inaad dunida gaarsiiyo wejigiina.
Waa sax, Asturan waxa ay ka hadlayso go-aankeeda wuxuu ahaa in Soomaalida dal iyo dibad meel walba ay joogaan inay wax gaarsiiso. Way gaarsiisay. Haddii aad ku xisaabtamayso shalay Asturan waxaa doonta ku sameey, codkeedana meel dheer ma gaarayo, cidnana ma maqlayso. Ogow inay joogaan dad karti leh, codkooduna meel dheer uu gaarayo, Asturanna soo garab istaagayo. Ogow, haddii adiga aad qof xun tahay oo aad rabto inaad gabar masaakiina abiyuusto, ahaaw gabar ama ahaaw wiil, we don't care, laakiin muhiimaddu ayaa waxay tahay in aadan maanta abuse dambe aadan ku samayn karin Asturan. Muhiimadda ayaa waxay tahay in Asturan laamigaas ay taagan tahay in aan qof soo ag istaago ku xadgudba iska daaye, in tixsi korkeeda saaran qofna aysan ka qaadi karin. Meesha aad joogtaan waa Malaysia. Dadka reer Malaysia si guud ayaan waxaan idinkugu sheegayaa waxyaabaha ka soo yaryeeraya Malaysia maalin walba. Dhagaha shacabka Soomaaliyeed uma qurxoona, dhagaha shacabka Soomaaliyeed uma fiicna, adinkana sumcaddiina way kusii dhimanaysaa runtii. Weliba waxaa jirta dad badan oo commentiga arrin iigu soo qoray, arrintaas oo ah dadka markay kaamirada hortaagan yihiin dadka isku macmaceeya oo yacni dadka inay ayaga yacni wanaag badan u hayaan iska dhiga, u marxabeeya, yacni wanaag badan u muujiya, iska dhiga dad dadka jecel, oo inta ay kaamirada joogaan keliya qosqosla. Haddii kaamirada aad ku jisho been iyo barbagan, haddii aad kaamirada ku jisho wanaag, haddii aad kaamirada ku jisho marxabeyn iyo farxad, haddii aad kaamirada ku jisho Soomaali jacayl been ah, ee mar allaale markaad kaamirada ka hor leexatana aad gabdhaha da'yarta Soomaaliyeed oo weliba Ilaahay sharafo karaameeyey aad shaafta u kacayso oo aad lugoynayso, horta waa laga qurxoon yahay. Laba wajiilaha lagu sheegayo horta waa noocaas. Wejina waxay u isticmaalaan dadka qaarkood kaamirada intay hor joogaan, wejina markii ay kaamirada ka hor leexdaan ayay dadka ku cunaan. Mana qurux badna, mana fiicna. Si guud iyo si gaar ahba qalbiga ayaan idinka salaamaya. Soomaali Maxamed inta gurmatay, istaagtay ee Asturan garab siisayna thank you ayaan leeyahay. Inta xunna Allaha soo hadeeyo. Midda kale, waxaan arkay dad badan oo dhahaya arrinkaas waa in dhinaca kale laga fiiriyaa. Gabar markay soo oyso runtii waxay ku qurux badan tahay in la garab istaago. Weliba markay gabar wiil ka soo oyso, waxaa waajib ku ah ninka ragga ah inuu gabadhaas garab istaago. Qofka eedda laga tirsanayana asagaa isku tiri kara ama iska tiri kara. Balse qofkaas haddii uu aamuso ama uu dad kale soo adeegsado, micnaheeda qof walbo aqli leh wuu dareemi karaa. Micnaheeda qof walbo aqli leh wuu dareemi karaa. Tusaale idin siinaya: maanta markii aniga wax la iga soo sheego oo la yidhahda Maslax arrinkaas foolxumadaha ayuu sameeyey, oo arrinkaasna arrin xun agteeda uu ka yahay, oo Soomaali oo dhan ay wada xanaaqdo, oo dadka qaarkood ay eedeeyaan, xaq maxaad iigu leedihiin, Soomaaliyey? Xaq waxaad iigu leedihiin inaan idiin soo hor fadhiisto oo aan dadkii aniga i jeclaa ee subscribe-ka ii saaray ee muuqaaladeeda daawanayay tixgeliyaa, oo aan ku dhahaa: "Faniskaygow, saan iyo saan iyo saana la iga sheegay, saan iyo saan arrinta uma jirtay, saan iyo saan ay u jirtaa." Laakiin marka aanan idinsoo hor fadhiisane ee iska aamuso, micnaheeda ma taqanin? Xitaa iska daa wax kale, xataa adiga fiirsanaya qofkaas muuqaaladiisa kumuusan xushmaynin. Adiga muuqaaladiisa qofkaas fiirsanaya xataa kumuusan xushmaynin. Marka waxaan rajaynayaa qofkii la eedo oo eed laga tabto social media la meeshan inaad soo fadhiisato, aad bulshada Soomaaliyeed Waayo, waxa dadka dhexdhexaadka u ah aad ku tiraahdo bulshooy waxaas anigu ma samayn ama sidaasay wax u dhaceen. Laakiin haddii aadan hadlin, micnaheedu waa maxay? Adiga faniska u ah, adiga subscribe-ka siiyey, adiga viewska siiyey, inuu xataa ku qadarinaynin. Sababtoo ah maanta markaad qof inta subscribe siiso oo aad views siiso oo muuqaaladiisa aad daawato oo intuu kibro qofkaas oo uu isku haysto hanti asaga ou tacbaday inuu haysto, uu adigii subscribe-ka siiyo, muuqaaladiisa daawanayay, oo haddii aadan daawanin daqli uusan soo gelaynin, uu ku xurmeen waayo, maxaa kula habboon, shacabow? Taas shacabkaan u daynaya, insha Allahu tacaala. Muuqaalkayga maanta intaasuu ku ogyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, walaalkii Maslax Cabdi Odile, Soomaaliya waa mide, ha noolaato.